Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaada ardayda ku taxan barteena Mr. Haybe Academy. Saaxiibayaal, daawadayaal, sidaad ogtihiin, barteena Mr. Haybe Academy waxaan kusoo gudbinaa koorsooyin casharo taxana ah oo markaasi aan kaga hadlayno sida video editing, graphic design iyo sidoo kale social media marketing. Saaxiibayaal, muuqaalkeena waa mid kamid a muuqaaladeennii aan kusoo gudbin jirnay barteena Mr. Haybe Academy, weliba koorsadeenii loo yaqaan Affinity iyo softwarekeeni Affinity ahaa. Waay saaxiibayaal, muuqaalkeenan haddaba waxaan ku baran doonaa casharkan maanta waa casharkii lixaad. Waxaan ku baran doonaa qaabkee loo soo geliyaa markaasi image, qaabka loo soo geliyo Affinitygaaga, iyo sidoo kale text qaabka loo soo geliyo iyo shapeska ayaan baran doonaa, inagoo markaas keliya adeegsana softwarekeena loo yaqaan Affinity. Haddaba ila socod wanaagsan. Waxaan samayn doonaa markaa ugu horreyn Affinitygeena soo furan doonaa. Waayahay, markuu qaabka inooga soo kaco, waxaan samayn doonaa add baan odhan doonaa. Kadib waxaan odhan doonaa create document. Marka size-kaagaa soo gashan doonta. Okay, anu size-ku igu jira already, size-kaygu igu jira aniga, maadaama mid war mar walbaan rabo mid sample ah oo aanan dhisan caadi aanan sameynahayn. Waayahay saaxiib yaal, haddaba sidee waxaan baran doonaa marka haddaba loo soo geliyaa image? Way ugu horreyn laba hab baa loo soo geliya: inaad file tagto ood place ka soo geliso, iyo inaad halkan image taabato ood halkaa ka soo geliso. Kadib maxaan sameynaa? Eg arrowga fiirso qaabka isku bedelay. Maxaa sameynaysaa marka? Download buu yeeshay soma, click baad siinaysaa halkaa rabtid, si toos bartaa markaa usoo dhigayaa. Move toolkan dooranaa. Okay, saa ujeedaan halkaa imika sawir baan soo gashanay. Marka waxaan dhahnay waxaa lagaga soo gelin karaa halkaa place toolka, ama soo kale file baa tegayo, halkaa place mid ka soo gashan haddii Ilaahay idmayo. Waaya, haddaba se qoraal loo soo geliyaa baan baran doonaa soo kale. Waaya, waxaa tegi doonaa marka qaybtan tooliska. Waxaan ka eegi doonaa marka halkan ku qoran tahay artistic tool. Okay, toolkaas ayaan soo qaadan doonaa. Waxaan samayn doonaa marka click ayaan siin doonaa. Halkan maxaan kusoo qori doonaa? Welcome. Saan filaya ma arkaysaan. Maxaan samaynaa marka? Control A baan odhanaa, select calashaan. Kadibna xaggan sare maxay noo yaala? Halkan sare waxay noo yaala font size. Font size-kaygaan kordhin doonaa marka. Welcome inaad ujeedaan baan filaya. Marka qoraalkii aan rabnayna qaabkaas ayaa uu inoogu qormay. Waayahay saaxiib yaal, waxaan baran doonaa haddaba sidee shape loo soo geliya. Shapeska waxaa loo soo geliya qaybtan tooliska ayay tegi doontaa. Marka waxaad ka dooran doontaa halka ay ku qoran tahay rectangle tool. Right click baan siin doonaa. Maxaa la ku yaala? Waxaasoo toolala ku yaala, dee kii ku qanciya ka dooro. Maxaa bilaa dooq kaa dhigay? Waayey, imka tusaale kale kanaa soo gashanaa triangle-ka, saddex xagalka. Waayahay, ayaan halkaa soo gashan doonaa, bartaas ayaan dhigan doonaa. Soo ujeedaanba iminka rectangle-kiina waan soo gashanay. Waay, haddaba saaxiibayaal, casharkeena maanta intaas ku egyahay. Casharka xiga intaan kulmi doono, hada wabillahi tawfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Sidoo kale ha iga ilaawin inaad nagu soo birtaan oo birteen aad saaxiib nagula noqotaan. Asxaabta ku xidhan barteena Mr. Haybe Academy, runtii abaal weyn baa idin hayaa. Aad baad mahadsantihiin maadaama oo mar walba igu dhiirigelisaan inaan idiin soo badiyo casharo, soo kalena aan noo keeno casharo iyo software markaasi mar walba update ah oo markaasi soo bira, hadday graphics noqoto, hadday video editing noqoto iyo hadday noqoto social media marketing iyo waxyaabihii la xidhiidhaba. Waayahay, casharka xiga inta kulmi doono, hada wabillahi tawfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.